Loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Tuulaya magaalada Somtel way ka tisqaadee. Tuulaya magaalada Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa dadyow kala duwan, waxaana ku tartanaa lacag dhan 8 milyan oo shilinka Somaliland ah. 10 su-aalood oo ka mida qofka haddii uu garto wuxuu ku guulaysanaya 450,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddii uu 15 su-aalood gartana waa 750,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddii 20 su-aalood uu gartana waxa weeyaan 1,500,000 oo shilinka Somaliland ah. Hal su-aal ayaa jirto markaasi noqonaysa ta 21aad oo 8 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaan aada ugu mahad celinaya akhyaartii gula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan qeyb ka ah, tartamo kastana markaasi laba jeer waqtiyadooda caawin doona. Daawadayaal, idinkana meel kastoo aad joogtaan aad baan idigu mahad celinaya. Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Ramadaan kariim. Daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal waxa uu noqon doonaa Cabdishakuur Cumar Sheekh Mubaarak. Cabdishakuur Cumar Sheekh Mubaarak aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdishakuur Cumar Sheekh Mubaarak.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaway, Cabdirasaaq.
Cabdishakuur, waxaad warbixin naga seenan arday tahay, halka aad deganta, aniga iyo daawadayaashaba intii warbixin aad siin karto.
Waxaan deganahay xaafadda Xeraawr.
Haye.
Waxaan ahay arday jaamacadda qalinjabinaya imka.
Maasha Allah, jaamacadda aad ka baxsan?
Haa.
Maxaad baratay intii jaamacadda, Cabdishakuur?
Accounting.
Account, xisaabaadka.
Haa.
Maxaa ku jeclaatay inaad accountiga aada barato?
Accountingka waa hobbigayga weeyaan.
Haye.
Weligay waan jeclaa inaan businesska aan ka gaadho darajo sare.
Haye.
Marka sidaasaan ayaan jeclaa.
Accountigu waxaa inta badan la xidhiidhaa howlaha ganacsiga iyo xisaabaadka. Haddiiba iminka madaxweynuhu war-saxaafadeed soo saaro lala Cabdishakuur Cumar Sheekh Mubaarak oo wasiirka wasaaradda ganacsiga oo accountiga uu soo bartay, maxaa ku qorshaysana is leedahay ganacsigeena maanta Somaliland uu kobcayaa, laakiin meeleed is leedahay wax ka bedel buu u baahan yahay ama meelahee aad is leedahay ku wanaagsan?
In dhalinyartoo kale shaqa abuur loo sameeyo.
Haye.
In waxa weeyaan lacagta waddanku ay yeelato qiimo oo doolarka meesha laga saaro iyo waxyaabo kaloo fara badan.
Waxyaala kaloo fara badan maanta lagu magacaabo inta kale faraha badan laku dari doona. Barnaamijka inaad daawatiyeen kale?
Horaan u daawaday.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijka waxaad u xasuunataa, Ashkaro, in laba jeer dadweynuhu caawin doonaa diba su-aalo adkaadaan, laba jeer oo ka midana aynu mid laba ka saari doono. Bismillah, oo ku bilaabi doonaa. Eeg muraayadda ka hortaalla. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: dalkii ugu dambeeyey ee Afrika kusoo biiray waxa uu ahaa. Dalkii ugu dambeeyey ee wadamada Afrika kusoo biiray waxa uu ahaa: ba, South Sudan; ta, Jabuuti; ja, Somaliland; xa, Eritrea.
Ba oo South Sudan.
Ba oo South Sudan. Inaan laba ka tuni duwini naxsi.
Maya, waan hubaa taas.
Badda wadata Somalilandna iyaganaga.
Somaliland weli lama aqoonsabata.
Marka annaga kasii dambeyn ba lacala hadaynu la sooma.
Laga yaabaa.
Ba oo South Sudan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: inamadii uu dhalay Nebi Ibraahim calayhi salaam waxay ahaayeen. Inamadii uu dhalay Nebi Ibraahim calayhi salaam waxay ahaayeen: ba, Isxaaq iyo Yonis; ta, Isxaaq iyo Yacquub; ja, Ismaaciil iyo Isxaaq; xa, Muuse iyo Yonis.
Ta oo Isxaaq iyo Yacquuba.
Ta oo Isxaaq iyo Yacquuba, Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim bata.
Ha.
Ismaaciil iyo Isxaaq weeyaan.
Ja oo Ismaaciil iyo Isxaaq. Inaan laba ka tuurnay dadweynaha wanaagsan.
Ma Ismaaciil iyo Isxaaq baan ku adkaysa ja.
Ja oo Ismaaciil iyo Isxaaqa. Ja Ismaaciil iyo Isxaaq ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: macdanta jidhka bani aadamka ugu badani waa, macdanta jidhka bini aadamka ugu badani waa ba iron, ta fayron, ja biyaha, xa calcium.
Laba iga tur.
Laba ka mida ayaan su-aalaha ka jawaabahooda ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta fayram iyo xa oo ah calcium.
Calcium.
Xa oo ah
Calcium.
Calcium. Macdanta jidhka bini aadamka ugu badani waa xa calcium. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdishakuur, afar baan soo gaarnay. Xajkii keli ahaa ee nebigu xajay waxa uu ahaa hijrada sanadkii. Xajkii keli ahaa ee nebigu uu xajay wuxuu ahaa hijradu sanadkii ba sagaalaad, ta 10aad, ja 11aad, xa 12aad.
Ba weyn sagaalaad.
Codka kor u qaad Cabdishakuur.
Sagaalaad.
Ba oo ah
Sagaalaad.
Sanadii sagaalaad ee hijriyada. Laba ka mida inaan ka tuurnay dadweynena aynu harsan.
Laba tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Sagaal wayna daysa.
Sanadkii 10aad.
Ta oo 10aad iyo ja oo 11aad.
10aad.
Ta oo 10aada. Xajkii keli ahaa ee nebigu uu xajay hijradu waxay ahayd sanadii 10aad. Go-aankaaga u dambeeya.
10aad.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: dalka Jubaan lacagtiisa waxaa loo yaqaan, dalka Jubaan lacagtiisa waxaa loo yaqaan ba cent, ta beso, ja krona, xa yang.
Xa ooyana.
Xa oo yan. Dadweyne malaa inoo harsan yihin.
Ma hubaa.
Ma hubtaa? Weli lacag Jubaanley kusoo gashay?
Cidda akoontika baan ku dhiganay.
Account lacag idima dhaafisa markaa idinka.
Waxaa noo dhaafisa.
Noocay doonto ahaatee. Xa oo yana. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Wixii akoon iyo lacaga lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: boqortooyadii Fariis ee xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa ay ka talin jirtay dalka maanta loo yaqaano. Boqortooyadii Fariis ee xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay ka talin jirtay dalka maanta loo yaqaano ba Iiraan, ta Masar, ja Suuriya, xa Ciraaq. Waa Farisiyiintii wey.
Farisiyiintii ba. Dadweynaha u dhex badda.
Habaddaa dadweynahan u dhiibnaa. Waa hagaag daawadayaal, lix baan marnaa. Waa markii koowaad ee aanu idinka idiin baahano. Intaasoo dhan annagaa dabcan soo soconnay, aadna ugu fiirsada. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: boqortooyadii Fariis ee xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay ka telin jirtay dalka maanta loo yaqaano Iiraan, Masar, Suuriya, Ciraaq. Imise qof ayaa le ba dalka Iiraan? Imise qof ayaa le ta dalka Masar? Imise qof ayaa le ja dalka Suuriya? Imise qof ayaa le xa dalka Ciraaq? Hagaag.
Aan isku soo noqono, Cabdishakuur.
Ay.
9 qof oo ka midii waxay nagu yidhaahdeen waa ba oo waa dalka Iiraan. 51 qof oo ka midii waxay yidhahdeen waa xa oo waa dalka Ciraaq. 2 qof oo ka midii waxay nagu yidhahdeen waa dalka Masar. Suuriyana waa laga aamusay waxoodu, laakiin waa soo jeeday. Adaa accounti ahaan eegay, account ahaan.
Okay.
Deetana go-aankaagun baa soconaya.
Faris soma.
Farisiyiintu niman awood badan bay ahaayeen oo
Ciraaq de, Ciraaq waxay.
Xa oo Ciraaqa. Dadkaa tirada badan baan ku raacna, dhowr iyo kontonka.
Bisinkeenu qabanaa.
Ya.
Bisinkeenu qabanaa iska soo.
Bisinkaanu qabanaa. Marka xisaabta la isku geeyo accountiga, hadduu qaldamo resultiga, waxaa maxsuulka soo baxaya, maxaa la sameeyaa?
Adjusting baa la sameeya.
Haye, halkii baa laga soo bilaabaa dib.
Wixii khaladaad iyo dhan baa dee rectification lagu sameeyaa oo deedna iyadaa kuu soo baxay. Hadii bahashu xidhmi weydo, ma soconayso.
Marka Ciraaq imika waa xa, waa resultigii ugu dambeeyey ee afartan inoo yaala. Hadduu islahaan dib ugu noqdo oo lacala saxaba, marmar baa dhici karta iyadoo maxsuulku sax yahay inaad adu qaldanto, soo ma?
Iiraan ku daaya.
Isagoo maxsuulku sax yahay marmar laga yaaba inaad qaldanto adigu. Go-aanka meel xasaasiyan marna.
Ciraaqa ku daawaya.
Cabdishakuur, codka kor u qaad.
Xa oo Ciraaqa ku daa.
Xa oo Ciraaqa ku deena, 52-kaa qof.
Ah.
Boqortooyadii Fariis ee xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa ay ka tali jirtay dalka maanta loo yaqaano. Dadweynaha weydiina, annaga iyo Cabdishakuur Cumarba waxay nagu yidhaahdeen xa oo Ciraaqa. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnaa sama haddii dadkaa yare
Iska caadi, waxba loo qaban maayo.
lixda qof sax noqdaan, maxaa ka yeela dadka dad badan le?
Iska caadi.
Iyaganu xisaabu dirnaa sama. Xa oo Ciraaqa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi qalad ayay ku tahay, waa dalka Iiraan. Aad iyo aad lagu sacasho. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Safiya Cabdi Xuseen. Safiya Cabdi Xuseen loo saxibiyo. Safiya Cabdi Xuseen, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Oo dhow.
Safiya, adoo codka kor u qaadaya, waxaa tafaasiil iga saa halka aad degan tahay eed guriga joogto, ardayad intaa taanigi iyo daawadayaasha inta warbixin siin karta.
Waxaan deganahay xaafadda Shacabka. Waxaana dhigtaa qur-aan dirsi.
Maasha Maasha Allah, qur-aankaa dhigataa.
Dirsid. Haa.
Madrasadiina magaceed?
Ya.
Madrasada magaceed?
Daarul Amiin baa la.
Maasha Allah. Safiya, barnaamijka hore oo daawatay kale?
Waan daawaday haa.
Barnaamijka waa daawatay.
Haa.
Barnaamijka macluumaadkiisa ka war.
Walahi markan aad guriga ka daawanaysid wuu fudud yahay, markan kale imika waxaad moodaa inuu adag yahay.
Marka barnaamijkan hablo fara badan baa kasoo qayb gala, qaarkoodna meel bay gaadhaan, qaarba waa si maxaa is leedahay su-aalaha way ku adag yihiin markaad eegto?
Walahi qofkii nasiibkii weyn.
Qofkii nasiibka.
Haa.
Dhaqanka waayadii hore dee hablaha ku fara badnaa, hooyooyin bay guriga joogaan ama hooyaa la shaqeeyaan. Iminkana dee noloshii dhaqanku isbedeshay oo nolol magaalay noqotay.
Haa.
Oo markaa imika haddii la isweydiinayo madbakii iyo hurdadii iyo fadhigii iyo halkii bay garan lahay, laakiin cawskan iyo waxan baa nolol ay kusoo koreen aan ahayn.
Haa.
Laakiin dib baynu u xasuusinaynaa. Waxaad aad u xasuusataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeer oo ka midana aynu hadday su-aaluhu adkaadaan laba ka tuuri doono.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa muraayadda ka hortaalla. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: xarunta Qaramada Midoobay waxay ku taallaa dalka. Xarunta Qaramada Midoobay waxay ku taallaa dalka: ba, Ruushka, ta, Faransiiska, ja, Ingiriiska, xa, Maraykanka. Codka kor u qaad. Qaramada Midoobay waa halkan ummadaha UN isugu tagaana.
Waxay ku taallaa Qaramada.
Ha, xagee ku taallaa?
Qaramada Midoobay.
Ha, Maraykan waxay ku taallaa, ma Ruushkay ku taallaa, Maraykanka ku taallaa, ma Faransiiskay ku taallaa, ma Ingiriiskay ku taallaa?
Maraykanka.
Xa oo Maraykanka. Xarunta Qaramada Midoobay waxay ku taallaa xa oo Maraykanka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Safiya, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: kitaabkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey waxa uu ahaa. Kitaabkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey waxa uu ahaa: ba, Furqaan, ta, Towraad, ja, Injiil, xa, Subuur.
Waxaa lagu soo dejiyey Furqaan.
Furqaan.
Haa.
Kitaabkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey waxa uu ahaa ba, Furqaan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: kalluunka xubinta neefsashada u qaabilsani waxaa loo yaqaanaa. Kalluunka xubinta neefsashada u qaabilsan waxaa loo yaqaanaa: ba, baalasha, ta, sanka, ja, indhaha, xa, waafiyada.
Dadweynahan u dhiibanaysa su-aasha.
Kalluunka see isku tihi?
Kalluun dee waan arkaa mune, laakiin ma sii garan.
Kalluun waad aragtay?
Haa.
Isagoo dee la iibinaya marka.
Isagoo la iibinayaan arkaa.
Waa hagaag. Waxaan doonaynaa, daawadayaal, inaad nacaawisaan aniga iyo Safiya. Waxaanu maraynaa saddex. Su-aashuna waxayna odhanaysaa: kalluunka xubinta neefsashada u qaabilsan waxaa loo yaqaanaa baalasha, sanka, indhaha, waafiyo. Imise qof ayaa leh ba waa baalasha? Imise qof ayaa leh waa ta, sanka? Imise qof ayaa leh waa ja, indhaha? Imise qof ayaa leh xa, waafiyo? Aada ugu fiirso. Baalasha cidinama odhan, sankana cidinamay odhan, indhahana cidinamay odhan, waafiyo yidhaahdeen.
Waynu ku raacnay halka.
120 qof oo stuudiogana la jooga dhammaantood cod aqlabiyada la marka baarlamaanku saa ansixiyo.
Haa.
Marka ma ku raacnaa?
Waynu ku raacnay, haa.
Mar dhaweyd baa ku raacno, ina qaldanaa mar dhaweyd. Meesha sankuna inagu qoray, sankaa laga neefsadaa, soo maa?
Waan ku nasiiban.
Ya.
Waan ku nasiiban.
Sanka ayaa ku qoran.
Waan iskaga nasiibsan ma garanay.
Iska raacna maca sankooda ha dhaafta hadday doonto.
Haa.
Xa oo waafiya ayaynu wadeegi doonaa. Dadweynaha ka badan 100 qof oo stuudiyaha nagula sugan ayaa nagu yidhi, anigiyo Safiina waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu cimraystay. Rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee waxa uu cimraystay: ba, saddex jeer, ta, afar jeer, ja, shan jeer, xa, lix jeer.
Shan jeer. Shan jeer. Laba ka tuur laba.
Ja Oo shan jeera.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka toori doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo afar jeera iyo ja oo shan jeera.
Shan jeer.
Ja oo shan jeera. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu cimraystay ja, shan jeer. Go-aankaaga u dambeeya, Safiya.
Shantaasaynu qaadan.
Rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee waxa uu cimraystay ja, shan jeer. Shan jeer iyo afar jeer waa isku dhow yihin.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya marka.
Shantaa jeer.
Rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee waxa uu cimraystay ja oo shan jeera. Safiya, markii u dambeysay.
Afarta ka dhima.
Go-aankaaga.
Afar jeer.
Rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee waxau cimraystay ta oo afar jeeraan nimaadna.
Haa.
Rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee waxau cimraystay ta afar jeer baynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba isugu dhawaadeen. Shan baan soo gaadhnay. Su-aashu shanaad waxaynu odhanaysaa: dalka Kenya waxa uu xuduud la leeyahay, dalka Kenya waxa uu xuduud la leeyahay ba laba wadan, ta saddex wadan, ja afar wadan, xa shan wadan.
Dadka Kenya.
Qaar Kenya ka yimi inay la joogaan magaca dadweynaha.
Dadweynaha.
Magaca dadweynaha dhigna soo. Waagaag daawadayaal, inaad nacaawisaan ayaan u baahan nahay. Su-aashu waxay idin odhanaysaa, aada ugu fiirsada, shan baan marnaa. Dalka Kenya waxa uu xuduud la leeyahay laba wadan, saddex wadan, afar wadan, shan wadan. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa uu xuduud la leeyahay ba laba wadan? Imise qof ayaa le ta waxa uu xuduud la leeyahay saddex wadan? Imise qof ayaa le ja waxa uu xuduud la leeyahay afar wadan? Imise qof ayaa le xa waxa uu xuduud la leeyahay shan wadan? Aan isku soo noqono. Ilaa dhowr iyo 50 qofoo stuudiyaha ku sugan waxayna leeyihiin waa afar wadan oo ja ah. Lix qofna waxaynu ku leeyahay waa ba oo laba, waxa weeyaan laba wadan. Ilaa shan qofna waxaynu ku leeyahay waxa weeyaan saddex wadan. Shan wadanna hal qof baa inagu yidhi.
Qaybta badan ma raacna.
Waan ku raacnaa dadka badan oo ja oo afar wadan ah.
Haa.
Hal mar baa inoo arsadaa in laba ka tuura soma.
Haa.
Kusii xaqiijinaa markaa inay Guddoomiye noo awoodaha guddoomiyaha ka mid tahay inaan iska sii hubino.
May, waynu iska raacna. May.
Waan ku raacnaa.
Waynu ku raacnaa.
Haddayna qaldaan markii hore wayna saxeen oo iska ok.
Nasiib.
Haddayna qaldaana waa qaar ka yimi baa joogin baa laga yaabaa.
Okay. Haa.
Dalka Kenya waxa uu xuduud la leeyahay ja afar wadan. Dadweynaha stuudiyaha ku sugan ayaa nagu yidhi. Annagii Safiina waan ku raacnay, waan ku raacnay Safiya soma.
Waynu ku raacnay.
Annagii Safiina waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. Waa shan wadan ayuu xadid la leeyahay. Aada iyo aada lagu saxaabiyey ninkaa qalday. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaynu ku guda jirnaa. Hakad kadib waan isku soo noqon doonaa, fogaanina. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Cabdikariim Cabdiraxmaan Axmed. Cabdikariim Cabdiraxmaan Axmed loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Cabdiraxiim Cabdiraxmaan Axmed.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad baan dhaway, Cabdirasaaq.
Cabdiraxiim, waxaad warbixin iga siinaan arday tayaalka aad degantahay aniga daawadaasha intii aad warbixina sii karto.
Waxaan deganay gobolka Togdheer, Burco, laakiin halkan waxbarashaan yar yimi.
Maasha Allah.
Arday baan ahaa marka.
Maasha Allah. Magaalada Burcaad ka timi?
Haa.
Ma dugsi sare dhigataa mise jaamacadda?
Jaamacad.
Jaamacadda, maasha Allah. Maxaa barataa, qaybta qaadata?
Bankiyada iyo dhaqaalaha Islaamka.
Maasha Allah, bankiyada iyo dhaqaalaha Islaamka. Maxaa bankiga ku jeclaatay? Ma lacagtaad kaaga dhawaatay?
Kolley dicin lacag lacag ma jirto.
Absolutely. Laakiin dhaqaalaha saad u maarayso baad baahantay hadaa la idhaha.
Insha Allah.
Bankiyadu haddiiba Dalka Somaliland ay ku bataan oo kale ama bankiyo fara badan aan helno, maxaa sideedaba dhaqaalina waxay ka bedeleen?
Haa, dabcan, laakiin hadda doolarka hoos loo dhigo weeyaan, qiimaha doolarka, qiimaha Somalilandna kor loo qaado insha Allah, valuegiisa.
Waa hagaag. Cabdiraxiin, yaa barnaamijka hore u daawatiyeen kale?
Kan daawada insha ilaa sanadka hore waan daawanaya.
Barnaamijka markaa Burcaad ku daawanaysa?
Haa.
Ay Burco meel aad ku daawan jirtay ugu badnayd maxaa ka mid ah?
Siroga.
Siroga.
Haa.
Daawadayaasheedu sirogay u badan yihiin, nin shalay la joogay eriyada sidaa ma ogtay.
Haa.
Barnaamijka halka timaada markaa waa jecleen.
Insha Allah.
Asxaab fara badan oo intii waxbarashada kasoo maqnayd baa iminka hadda ku daawanaya caawa.
Waan salaamaya dhammaantood.
Si kooban dadka aad barnaamijka Kasmaal wada daawan jirteen ama asxaabtii isugu dhaweeday yaad salaamaysa?
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ardaydii jaamacaddayda, Axmed Cabdi Ibraahim, Cabditaash Shibir Gaxnuug, Axmed Jees, asxaabtayda xaafadda, Maxamed Xuseen, Cabdiraxiim Maxamed Cabdiraxmaan, dhammaantood waan salaamaya insha Allah.
Asxaabta Tog Dheer oo kale. Inta kalena iidaan la sugaynaa mogta iidda intay lownaan raaceen haddii la yidhaha salaam.
Insha Allah. Insha Allah.
Waxaad aad xasuusataa laba jeer inay dadweynuhu caawin doonaan, laba jeerna mid labaan ka turi doono su-aalo hadday adkaadaan.
Dabcan.
Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: nebigii Alle ka baryey inuu walaalkii nebi ka dhigo waxa uu ahaa. Nebigii Alle ka baryey inuu walaalkii raaciyo waxa uu ahaa: ba, Nebi Sulaybaan; ta, Nebi Ciise; ja, Nebi Muuse; xa, Nebi Daa'uud.
Su-aasha haddaan isku dayo Cabdirasaaqo, waa Muuse calayhi salaam.
Muuse calayhi salaam. Inaa laba jeer dadweynaha inaa laba ka tuurnaa.
Mitaa oo Waata.
Markaa Nebi Muuse.
Haa.
Ja oo Nebi Muuse ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: Nebi Ismaaciil calayhi salaam magaca hooyadii waa. Nebi Ismaaciil calayhi salaam magaca hooyadii waa: ba, Haajira; ta, Aamina; ja, Maryama; xa, Faadumo.
Bismillaah, su-aasha haddaan isku dayo Cabdirasaaqo, waa Haajira.
Ba oo Haajira.
Haa.
Weli dadweynina laba ka tuurnaan harsata.
Eh.
Koodka sidaas.
Haa.
Nebi Ismaaciil calayhi salaam hooyadii waa ba oo Haajira. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 3, Cabdiraxiim. Magaca Addis Ababa macnihiisu waa. Magaca Addis Ababa macnaheedu waa: ba, faras; ta, buur; ja, ubax; xa, durdur. Weli Etoobiya ma tagta horta?
Eh.
Addis Ababana miyaad gaadhi?
Haa.
Waa hagaag. Qaar badan oo Addis Ababa ka yimi baa studio fadhiye, haddayna caawiyaan waa fursad ayna haysan. Addis Ababa waad maqashay laakiin?
Waa maqlay, haa. Dadweynaha inagu dhib insha Allah.
Dadweynaha waa hagaag. Waxaan aada iga codsanaa inaad su-aasha aada uga fiirsataan. Maanta dhowr jeer baa ma garanaysaaye Allah sahla ay ahayd. Markan aada uga fiirsada su-aashaad ogtaan u gacanta u taaga, hal qofna ha ahaado. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: magaca Addis Ababa macnihiisu waa faras, buur, ubax, durdur. Imise qof ayaa le waa ba oo Addis Ababa waa faras macnihiisu? Imise qof ayaa le ta waa buur? Imise qof ayaa le ja waa ubax? Imise qof ayaa le waa xa durdur? Waagaag, aad ba mahadsantii. Badi way ka aamuseeno, xaasidnimo kame waxay is idhahdeen.
Ama jelina.
Cabdiraxiin, ha qaldina, intaasoo Burco timaadana dhowto asku arag.
Si fiican baa usoo dhawey.
Laakiin dad fara badan oo ilaa 36 qof ay nagu yidhi sha waa ubax.
Ubaxa insha Allah.
Ubaxaasaan ku raacna.
Haa.
Laba jeer ba dadweynuhu la labadii jeer xaggeed u taagtay?
Anugu laba jeer mise saddex jeer beed malaha.
Laba jeer ba halkana kiciyeenoo laba jeer ba laba qof ay qalday, mar Kenya ahayd iyo markii kale.
Markii hore. Iiraan ba horta marka hore u tahay.
Iyo Iiraan.
Haa.
Xabadii Iiraan oo xabadda oon kugu raaci weyne waa saxsane.
Haa.
Kenyana.
Kenyana waa khaldo, afar banay.
Afar baad. Marka aduu bartagaa taagantao qayb wanaagsan iyo qayb xuno waajibkaaga waad gudatay. Waayo iminkana ubax bay nagu yidhaaha, aan ku raacnaa marka.
Haa.
Ubaxaan ku raacnaa.
Haa.
Magaca Addis Ababa macnihiisu waa ba oo ubaxa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Ereyga dhacar af Soomaali ahaan waa meel. Ereyga dhacar af Soomaali ahaan waa meel ba durdur ah, ta oo mane ah, ja geedo badan, xa midna.
Ereyga dhacar.
Dhacar.
Laba tuur, Cabdirasaaq.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha tuuri doona. Waxa isku soo hadhay ta oo mane ah iyo ja geeda badan.
Geeda badan.
Ja oo geeda badana. Ereyga dhacar af Soomaali ahaan waa meel geeda badan. Ja.
Ja.
Go-aankaaga u dambeeya, Cabdiraxiim.
Ja.
Ja oo ah meel geeda badan. Ereyga dhacar af Soomaali ahaan waa meel ja geedo badan. Go-aanka gaadh.
Taada badan mane.
Ta oo ah oo mane ah.
Haa.
Ereyga dhacar af Soomaali ahaan waa meel ta oo mane ah.
Haa.
Ku adkaysanaysa.
Bisin kaga qaba leeg.
Ya.
Bisin kaga qaba leeg.
Bisikama qaban xabadda. Ereyga dhacar af Soomaali ahaan waa meel ta, bismi illahi raxmaan raxiim, oo mane ah. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadda bisinkayna badbaadiyey samaa. Bismillah. Tashanaad. Victoria waa caasimadda. Victoria waa caasimadda ba Seychelles, ta Sierra Leone, ja Botswana, xa Liberia.
Victoria. Taaba dadweynaha nagu dhib.
Qaar caasimada arkay inaan ka dhexelno.
Haa.
Waa agaag daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad na caawisaan. Shan ayaan maranaa, annagoo aad idiga mahad celina markii hore sidii aad noo caawiseen. Su-aashuna waxayna odhanaysaa: Victoria waa caasimadda Seychelles, Sierra Leone, Botswana, Liberia. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan caasimadda Seychelles? Imise qof ayaa le ta waa caasimadda Sierra Leone? Imise qof ayaa le waa ja caasimadda Botswana? Imise qof ayaa le waa xa caasimadda Liberia? Badi way ka aamuseen, laakiin xaasidnimo kama waxay isleeyihiin aqaldina, waana sida ugu macquulsan. Hal qofna ha ahaado qofka garanaya haddii yidhaahdo. Toddoba qof oo dadkii studioga ka mid waxay nagu yidhahan waa ba oo waxa weeyaan Seychelles.
Seychelles.
Hal qof waxa nagu yidhi waa Sierra Leone.
Seychelles ka weeyaan.
Laba qof waxay nagu yidhahan waa Botswana. Liberiana hal qof baa nagu yidhi.
Seychelles weeyaan.
Seychelles.
Marka horeba shaki bay igaga jireen.
Ya.
Marka horeba shaki bay igaga jiri jireen.
Marka taasaad markii hore islaa
Haa.
Haddayna qaldaanna waa iska okay. Markii hore nasax.
Haa.
Waa in kaa gar joogaan, marna way ku saxeen, marna way ku qaldan. Cadaaladii hore haddayna saxaana aada umahadsan. Victoria waa caasimadda. Dadweynaha ayaan weydiinay stuudiya nagula sugan dad aada u tira yar oo ilaa toddoba qof aa nagu yidhi waa Seychelles. Annaguna waanu ku raacnay, waan ku raacnaa soo maa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena toddobada qofa loo sacabiyo meel wanaagsan. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: haadka waxa ugu xoog badan, haadka waxa ugu xoog badan ba coomaadaha, ta baqayaha, ja galaydhka, xa gorgorka.
Cabdiraxiim, haada duusho sidaas ku tihi ma taqaanaa soo
Haa. Haadka.
Hal mar inaan laba ka tuurno qura inoo arsanaan dadweyne inaga dhamaado.
Haadka waan garanaya insha Allah. Coomaadaha.
Ba oo coomaadaha. Haadka waxa ugu xoog badan ba coomaadaha. Inaan laba ka tuurnaa unbaa inoo arsan hal mar, dadweyne inaga dhamaaday. Aada uga fiirso.
Ka tuurba. Laba mida ka tuur.
Laba ka mida ayaa jawaabahaasi tuuri doona. Coomaadi wayna daayay. Ta oo baqayaha iyo xa oo gorgorkaas ku soo hadhay.
Gorgorka.
Xa oo gorgorka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: suuradda qur-aanka ah ee aayadaheeda oo dhan magaca Alle ku jiraa waa. Suuradda qur-aanka kariimka ah ee aayadaheeda oo dhan magaca Ilaahay ku jiraa waa: ba suuratu Tabaarik, ta suuratu Fajar, ja suuratu Humaza, xa suuratu Mujaadala.
Mujaadala.
Xa waa suuratu Mujaadala. Toddobaad marna dadweyne way naga dhamaadeen, laba ka tuurnaana way dhamaadeen.
Tamam.
Suuratu Mujaadala, tabaaraka aladii biyadihi mulku.
Mujaadala. Qad samica Allah wey.
Walfajr walaa cashirna waan garanana, alhaakum takathurna waan garana soo.
Haa, qad samicna waan garanana.
Ya qad samica Allah qawlati Tujaadilu fi zawjiha watashtaki ila Allah.
Haa. Allahu yasmacu taxawurakuma. Allah samiicun caliim.
Wallahu samiicun caliim. Maxaa baan ku daysanaa?
Haa.
Wallahu samiicun caliim. Suuradda qur-aanka kariimka ah ee aayadaheeda oo dhan magaca Alle ku jiraa waa xa suuratu Mujaadala. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxiim, sideed baynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad: suuradda Qad Samica Allah gabadhii ay ku soo degtay waxaa lo odhan jiray. Suuradda Qad Samica Allah gabadhii ay ku soo degtay waxaa lo odhan jiray: ba Khuwaylid bintu Rafa, ta Khuwaylid bintu Sabla, ja Khadra bintu Khuwaylid, xa Tacbala bintu Ra'fa. Waa suuraddii horileedaan akhriyayna, suurat Mujaadala. Qad samicna waa ladhaha. Qad samica Allahu qawl alatii tujaadilu fi zawjiha watashtaki ila Allah.
fi zawjiha Wallahu yasmacu taxawurakum.
Wallahu taxawur. Marka waa gabadhaa nebiga kula doodaysay odaygeeda. Intan tumay ahayd tolo?
Khuwaylid bintu Saclabala malanaya.
Ya.
Khuwaylid bintu Saclabala.
Khuwaylid bintu Sacbala. Ku adkaysanaysa tafsiirka waa isku fiicantihin, lakin daawada
Iska general.
Qasami, laakiin dasugayn akhriya waad xifdisan tahay.
Qur-aanka dhan waad xifdinay.
Maasha Allah. Ilaa intee xifdiday?
30kaba.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah. Marka taa Khuwaylid bintu Sacbalan.
Ah.
Suuradda Qad Samica Allah gabadhii ay ku soo degtay waxaa la odhan jiray ta Khuwaylid bintu Sacbala. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waryaa xaafid Cabdiraxiim, tartankii qur-aanka ma ka qayb geli horta? Sanadka dambe tegi insha Allah.
Insha Allah.
Ninkii dalka Indunuusiya ku xoreeyey guumaystihii Holand waa. Su-aasha sagaalaad: ninkii dalka Indunuusiya ku xoreeyey guumaystihii Holand waa: ba Muusaad Dahwaali, ta Jamaal Mustafaawi, ja Khaliif Jamhaari, xa Axmed Sukara.
Sidii soo taaganta.
Indunuusiya. Dadweyne way naga dhamaadeen, inaan laba ka turnaana way naga dhamaadeen. Sagaal baan taagannahay, waa meel xasaasiya.
10un baynu gudbaynaa haddaynu magaranaysaa maraton dheer baan soo soconay. Maskaxda aada u tooji.
Indonesia.
Indonesia.
Khaliifka Abraham.
Ninkii dalka Indunuusiya ku xoreeyey guumaystii Holland waa ja Khaliif Jamhari. Go-aankaaga u dambeeya. Ya meel xasaasiya soo gaarnay soo ah, aada maskaxda u tuuji.
Musaad. Waan u malaynaya Musaadka. Musaadka asaga magaca Indonesia wareega.
Okay.
Musaad. Baada.
Musaad Dawaali. Ninkii dalka Indunuusiya ka xoreeyey guumaystihii Holland. Go-aanka gaadh.
Axmed Sukara.
Axmed Sukara. Ninkii dalka Indunuusiya ka xoreeyey guumaystihii Holland waa Axmed Sukara. Cabdiraxiim, meel xasaasiyanu marna.
Bismillah. Markaasaan ku caladeegana Jamaal Mustafawi. Axmed Sukara ku eg xaadi.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 10aad. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa, su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa, Burcana aad baa sacabka looga garaacaya, la soco, meel xasaasiyana marana. Baaskiiladii ugu horreysay waxaa la sameeyey sanadkii, baaskiiladii ugu horreysay adduunka waxaa la sameeyey sanadkii ba 1830kii, ta 1836kii, ja 1840kii, xa 1846kii. Su-aashii 10aad.
1840.
1840kii. Ku degdeg horta su-aashan waxa weeye 450,000 oo shilinka Somaliland. Baaskiiladii ugu horreysay horta goormaad fuushay?
3 jir malaha.
Ya.
4 jir meelahaas.
4 jir. Adoo yar baad baaskiiladda fuushay. Annagu ordayo dhowr iyo 10 jir aniga igu horreysay baaskiiladda dagaaladii markii laga soo noqday. Waqtigaa yaraa kuwii la iiseebiya waxba kama garanay, lakin kuwaan garanaya baydalka lacaa ee lagu baratami jiray. Calaa ayati xaal, su-aashani waa su-aashii 10aad. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Waxaana lagu yihi baaskiiladii ugu horreysay ee dunida waxaa la sameeyey sanadii 1830kii, 1836kii, 1840kii, 1846kii.
Xaada.
1846kii. Baaskiiladii ugu horreysay waxaa la sameeyey sanadkii 1846kii. Su-aashani waa 450,000 Somaliland shilin.
1936. Taasaan ku arkay.
Ya.
1936.
Codka kor u qaad.
1840kii.
1840kii. Waan eegnaa dee. Yaa ku dhacaya dee, waa la odhanaya, garanaysaa yaa ku dhacaya inuu eego.
Inuu ka eegna inta.
Ya haa, waa xasaasi, go'aanka gaadh.
46ka bartilo. Bismillahi raxmaan raxiim. Cali xanuun badna qaysay Cabdirasaaq.
Bismillah. Meeshaan taagannahay waa meel adaga.
Maanta o dhan baynu soo soconnay, markaa inaan dayaneed kaga tagno ashaan gaada weyne libaax uga gaban waaye, inaan goroyacawl uga taga waa soo gudheesaba. Ashaynu 1 ilaa 6 uga soo gaban weyne, lacagta ilaa 1 ilaa 10 uga soo gaban weyne, inaan 10 uga tagnaa ma sahlana.
Xaadaasna insha Allah ku adkaysanaya.
Baaskiladii ugu horreysay waxaa la sameeyey sanadii 1846. 450,000.
1830-ka korkeega.
1830-kii. Baaskiladii ugu horreysay waxaa la sameeyey 1830-kii. Way nagu meeraystay baasha xabadda baaskiladeeda.
Kaar bay qabtaa.
Kaar baa ku dhacday inaan baaskilad ku iibsanaa lacagta, inaynu lacagta baaskilad ku iibsana gebigeeda cadhada xagar meera kal istaagay inuu dhiibnaa sii baaskilad ayaynu u kalafisaa. Cabdiraxiim, Cabdiraxmaan, Axmed, waktiguna waa gaarimayna go-aanka u dambeeya.
Bismillah, 30-ka. 40-ka saan ku adkaysta ama qaad ama yaana qaadin.
Baaskiladii ugu horreysay waxaa la sameeyey sanadii 1940-kii. Taama furaba sunay ku dhici weyneen ku dhawaaqno, taama ruraba way nagu adkaatay.
Soddonkaas ma inagu adkay. Soddonka, soddonka, soddonka.
Go-aankaaga u dambeeya, Cabdiraxiim, meel xasaasiya taagan.
Muu qori tuurnaade si kale ma leh.
Ya.
Muu qoriyo tuurnaa.
Maxaa tiri?
Muu qoriyo tuurnaa ma si kale ma leh.
Go-aankaaga u dambeeya, bal indhaha isku yar qabo.
40-ka.
40-ka caawa dhinacna waa u dhaafi weyde.
Ya.
40-ka dhinacna waa u dhaafi weyde caawa.
Markaa ma dhaafna.
Maxaa dhaaf?
46. 36-ka barkee Cabdisaaq.
Taa oo
36.
36-ka ilaa caawa horta waa ka meeraysay, sax uga meeraysay saan u garan. Taas min maanta soo wareegin oo markaad 36 koowaad aad u timaado.
36-kaas ka dhig.
Baaskiladii ugu horreysay waxaa la sameeyey sanadii ta 1836-kii. Go-aankaaga u dambeeya. Baaskiladii ugu horreysay waxaa la sameeyey sanadii indhaas uga codka kor ugu dhawaa.
36.
Ta 1836-kii. Baaskiladii ugu horreysay waxaa la sameeyey sanadii ta 1836-kii. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aashani waxa weeye 450,000 oo shilinka Somaliland. Baaskiladii ugu horreysay ee adduunka waxaa la sameeyey sanadkii 1836-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa inaad noqoto guulaystihii tobnaad ee barnaamijka. Runtii qofkii koowaad ee gobolka yimaada ayaa tahay. Qofkii inta badan Hargeysa inta ugu fara badan dadka guuleysanaya ahaayeen. Magaalada Burcana aad buu sacabka u garaacaysa, aad bay ku salaamayaan. Asxaabtiina qaar baa kula soo hadli doonaa haddii aan la idhaahdo istaanahay. Meel xasaasi horta naga gasho baaskiila samaynteed oo meel yar xasaasiya. Haddana amarka Ilaahay 1836 baa lagu kari waayey, 34 iyo 46 waase waa soo yar dhawaada waktigu. Anna waxaa sidaasoo Burco tagtaa baaskiila lagula soo dhacay wadaas aragtaan. Cabdiraxiin Cabdiraxmaan Axmed, inaad barnaamijka sii wadanaysid adiga kuu taalla haddii intaan ku kala asalaamu calaykum sana sana waa Ramadaane. Okay, go-aankiisa adiga iskale.
Isaga masii tijaabina.
Sii wadanna.
Insha Allah.
Aada loogu sacabiyo sii wadanaya Cabdiraxiin Cabdiraxmaan Axmed. Su-aasha 11aad waxay ku odhanaysaa: sanadkii ugu horreeyey ee telefoonka la soo saaray waxa uu ahaa. Sanadkii ugu horreeyey ee telefoonka la soo saaray waxa uu ahaa: ba 1874kii, ta 1876kii, ja 1878kii, xa 1880kii. Baaskiiladii baynu khaatiyaan la taagnaada, telefoon baynu maranaa. Oy, Tani waa iska dhib badan male, iyadoo lacag nagagama dul taagnee inuu baadhanaa, laakiin haddii alla idhaa.
Muddo ka adag. Insha Allah. Fursada laakiin lagu celin maayo soo.
Ha, fursadii bay naga dhamaadeen.
Sanadkii ugu horreeyey telefoonada lasoo saaro wuxuu ahaa 1880kii.
1880kii. Sanadkii ugu horreeyey ee telefoonada lasoo saaray waxa uu ahaa xa 1880kii. Ku adkaysanaysa jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa weeye 1876kii. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Hadda waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay weydiintii warcelinta aad kusoo samayn jirteen guryihiina, goobihiina shaqo, meel kastoo aad joogtaan oo barnaamijkan aad ka dhegaysanaysaa Radio Hargeysa ama aad ka daawanaysaa telefishinka qaranka Somaliland. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan inta aanan u gudbin, waxaynu eegi doonaa ciddii ku guulaysatay weydiintii weydiinta ka horreysay. Dijaal Cawar marka uu soo dego waxaa dili doona nebi. Dijaal Cawar marka uu soo dego waxaa dili doona: ba Nebi Moxamed calayhi salaam, ta Nebi Ciise calayhi salaam, ja Nebi Muuse calayhi salaam, xa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxay warcelintu sax ku ahayd inuu dili doono Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam markuu soo degay Tijaal Cawar. Dadweyne aada u tiro badan ayaa kasoo jawaabay oo weydiintan warcelin kusoo sameeyey. Hase yeeshee marka uu seefarku kala xulay, waxaa nasiib u yeeshay inuu noqdo qofka ku guulaystay ee weydiintaasi helaa. Waxaa su-aashaasi nasiib u yeeshay inuu ku guulaystay ninka lambarkiisu yahay 0654401475, magaciisuna uu yahay Yuusuf Xasan Xaamud. Shirkadduna way la soo hadli doontaa dabcan. Halkan buu iman doonaa haddii magaalada Hargeysa uu joogo. Haddii meel kale uu joogana, waxa uu markaasi ka qaadan doonaa meesha ugu dhow ee shirkadda Somtel ay ku leedahay xafiis. Hase yeeshee waxaan maanta bixin doonaa su-aashii aan idin soo weydiinay barnaamijkan kii kasii horreeyey oo odhanaysay: jaamacaddii ugu horreysay ee wadamada Yurub ay yeeshaan waxaa lagu aasaasay dalka: ba Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga, Sweden. Sidaan tilmaanay barnaamijkan kii ka horreeyay waxay sax ku ahayd inuu dalka Talyaaniga. Waxaana barnaamijkan kii ka horreeyay aan sheegnay inuu ku guulaystay ninka magaciisu uu yahay Yuusuf Maxamed Saahid oo lambarkiisuna uu yahay 9021372. Yuusuf waxau nala joogaa stuudiyaha. Waxaan kusoo dhaweynayaa Yuusuf in abaalmarintii loogu talagalay halkan aan ku guddoonsiiyo. Loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Yuusuf Maxamed Saal.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan kusoo dhawey.
Yuusuf, aad baan kugu soo dhaweynaya walaal stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland inaad ka mid noqoto dadkii ku guulaystay abaalmarintan, adoo ka mid a ciidamada dalka ee Somaliland. Yuusuf, ugu horreyn waxaad warbixin dhigaysaa bal halkaad joogtay markaad su-aasha kasoo jawaabtay.
Waxaan joogay airportka, waan ka shaqaynayay shaqadii caadigeed bileyskan ka hayay.
Maasha Allah. Barnaamijka markaa waxaad ku daawanaysa isla goobta shaqada?
Isla goobtada. Qaar badan baa dee ka soo jawaabay, waa tii koobadan ku guulaystay intii aan barnaamijkaas soo socday.
Intii kale o dhan waad kasoo jawaabi jirtay.
Intii kale waan kasoo jawaabay, laakiin intii waan
Yuusuf Maxamed, bal su-aaluhu sidey kula muuqdaa soo baxay barnaamijka, siduu kula muuqdaa markaad eegto?
Barnaamijku aad iyo aad buu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay, u fiican yahay.
Sharaf weyn bay nootay horta ina dadka kala duwan ee bulshada ku guulaystaan, weliba ciidamada qaranku waa isku baxno, anaguna TV qaranku maana, ciidamaduna waa ciidamo qarano. Yuusuf, su-aalo horead kasoo jawaabtayoo ma garanaysaaye aanad isku soo dayday, isku soo day, ma rajeynaysa marna inaad ku guulaysan doonto tanoo kale?
Waan rajeynayay, in badan baan rajeynay, lakin tii maanta ba dee u dhacday.
Barnaamijka inaad halka timaado oo aad kasoo qayb gashay isaga ma jecla?
Aad iyo aad, aad iyo
Su-aalaha soo baxaya maxaa sida markaad daawanaysa?
Waxaas dee kuwa aad baa unaga baqda horta, anagu kastoo hor fadhiisanayo kuwa mobilka maan u gala ole.
Yuusuf Maxamed, markaad eegto su-aasha, ma keligaa baa joogay mise waxaa idila joogay ciidamadii oo meel waxaad kaga soo jawaabtay aad wada joogtaa?
Meel ciidanka o dhan mid walba mobilkiisa ku furan, mid walba dirayo.
Laakiin sida waad eegtaa shalay tan keligaa adaa gartay. Abaalmarinta ma horta ku guddoonsiinaya oo loogu talagalay oo ah flash 4G oo wirelessa oo internetka u furan. Lambarkii la gelinayay 4G gaana waa kan 59522135. Lambarka waxaa la gelinayaa internetka, marka qolkii yaraayoo dhan iyo meeshii laadana waa lagu isticmaalayaa. Asxaabtaadana passwordka adaa mas-uulka haddaad siina sidii adii kalaba, laakiin waa mas-uuliyad adigu aad leedahay. Aad iyo aada lagu saxaabiyey. Waa hagaag daawadayaal, waxaan markaasi aan u gudbi doonaa waqtigaa weydiinta aad warcelinta kusoo samayn jirtaan idiin soo gudbin jirnay dadka ku guulaystay barnaamijkii online-ka ee Kasmaal.online. Iyagana abaalmarintooda ayaan siin doonaa. Barnaamijka ka horreeyana insha Allah halkan baan abaalmarinta ku guddoonsiin doonaa. Hase yeeshee weydiinta caawa warcelinta aad kusoo samayn doontaa waxayd odhanaysaa: Jaahuur waxaa loo bixiyaa ninka, jaahuur waxaa loo bixiyaa ninka ba madow, ta gaaban, ja buuran, xa dheer. Mar kale ayaan ku celin doonaa: jaahuur waxaa loo bixiyaa ninka ba madow, ta gaaban, ja buuran, xa dheer. Waxa aad jawaabta saxdaa kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan ba ta ja kuu sax ku yahay oo jaahuura. Jaahuur Cabdikariin Jaahuur tabriseno saaxiibnana waan garanaya, kastaanu isagu gaaban iyo madow iyo intaanu ku jirin, haddana malaa isagaa ina jaahuur oo dee u garanaya, isagaaba inugu soo hor jawaabaan rajeynaya. Idinkana daawaday meel kastoo aad joogtaan iyo dabcan warcelintan aad kasoo jawaabi doontaan. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijka qayb ka ah oo tartamayaashuna qayb ka ahaayeen. Idinkana daawadayaal aad baan idigu mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan. Intaan barnaamijkan ka xiga isla xilligan isugu iman doono, Ramadaan kariim. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta magacyadu xagga dambe kasoo bixi doonaan ee barnaamijkan qaybta ka ah. Ramadaan kariim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.